Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan idinla, jimco mubaarak. Waqtiga noo wacnaado, wadanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka, Allah na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba, Ilaahay hana waafajiyo kheyrka. Marka la soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya labadan beri. Yani waxbaa saadaalihayo akibaa gabay waay, yacni meelaan yani oo wax ka keenay iyo yani waa yaabanayna, ma fahmaysiin? Soo dhawaada. Marka hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala share gareeyo. Markuu damaca ku qaadya cawaysa daruuraha, wanadana ku deeqday duuduub waxii horu eetar mogtahay Maandeeq. Markuu damaca ku qaadya cawaysa daruuraha, wanadana ku deeqday duuduub waxii hore. Geela daraha loo raro wabi ku siiday dayda galgacalkuna usuusoo dalxiise duuqa israaci maa wax laysku diidaa tira moogta. Markii aan ku doortay dugsi baan ku mooday, adoo diirnaxayna waatay diiday. Durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabaylaha ku qaadeen, dibadaad u noqotee, ku dulqaadan maaye, haygu daalini samire. Marka waa idiin salaamayaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan idiin dhegeysiiyo. Soo dhawaada. Maanta khudbadii Jimca wuxuu sheegayo iyo kaaf iyo kala dheerida. Yacni dowladda dowlad tuugsiyey noqotay, dowlad ganacsiyey noqotay, dowlad yacni shakhsi ahaan loogu adeegtay noqotay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Codkaasaa rabaa inaa dhegeysatiin.
Stageka aan mar walba rabnay inaan ka celino oo aan dadaal badan ugu jirnay inaanay u gudbin majaaca iyo, maxaanku irahday, dhimasho dadku ay dhintaan. Xoolihii hore u dhammaaday, baahi badan way jirtay, laakiin mar walba dadku inay baahidaas u dhintaan ayaa un dadaalkeeda intii la kari kara mar walba lagu wadi jiray, caalamkuna uu nagu kaalmeynayay. Dalka Soomaaliya qayb meelo ka mida already hadda waxaa bilowday inay dadku ay u dhintaan baahidaas daraaddeed oo jaacadii ama fahmiin.
Hadda maanta waa masaajidka isbahaysiga
Muxuu ahay dhibaatadii?
Waracu fiiriya, waa masaajidka isbahaysiga.
Soomaaliyeed ee walaalaha meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin iyo dalka gudihiisaba, meeshaas ayaa duruuftii dalkeenu maraysaa ee dadkeena dadaalkii aan soo hayn.
Waxaan la yaabanaya, ilma adeerayaalow, saaxiibayaalow, dadka igu xiran, dadkiya waxaa la weydiihaa gargaar ay soo bixiyaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay isku gargaarto. 7 safarow galiyay, sideed wuxuu joogaa 70 iyo dhowr casho. 70kaas iyo dhowr casho 7 safarow galiyay, intaasoo qarashaa ku baxday. Baahida ma jirin miya? Safaro laga baaqsan karaa jiray, safaro oo hamin weyn ah, yacni wax weyn aan ku sugnayn inaa jireen laga baaqsan karay. Ayadoo xukuumad dhisnaynin, wax la socda la ogeynin, madaxweynaha wuxuu soo saxiixa la ogeynin, wasiiro la soconin, xukuumad la soconin, baarlamaan wuxuu gala la ogeynin. Marka waxaan isweydiiyey baahida ilaa hadal la sheega lama hayo.
Hadal la sheega lama hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baarjeclaysaha inay yacni ummaddii baahan tahay. Ilaa hadal kale ma jiro, hadal kaloo la sheego oo ummadda lala hor imaan kara ma jirto. Soomaali Maxamed hala sheer gareeyo. Marka waxaan isweydiiyaa madaxweynaha, qurax u dhageysta, waa kan, qurax u dhageysta.
Oo
Ra-iisul wasaarihii waa fadhiyaa.
Kaalmeynayna inaan sii kordhino oo aan wax ku sii darro si aan dadka aan gaari karnahay ay u bataan oo aan culayska iyo duruufaha jira aan u waxayno. Sax maaha in annaguna aan dherag aan la seexan weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis, dadkeenuna ay baahi ay u dhintaan. Waana wax waajib ah oo dhammaanteenna wada saaran in arrintaas dareenkeenna ay ku weynaato. Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha inteena wax haysata oo waxay caawa cunaan ka badan haysato dhan su-aashaas waa lagu
Waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda saas u hadlaayo, ummadda inuu ku baarjeclaysta rabo, baarjaleec ummadda inuu ka helo rabo, ummadda inuu jeebkeeda ku baarta rabo, ummadda jeebkeeda waxa ku jiro inuu soo bixiyo rabo. Jaadka ee Kenya loo soo furay baahiyaana haysaa la leeyahay, ummaddii waa la baabi'ihaa, daroogaa loo soo furay. Wiilkii hooyadiis wax sii lahaa daroogadow la aaday, ninkii xaaskiisii ilmihiisa ka fikiri lahay daroogow la aaday. Dhaqaala daraana hayso uu leeyahay. Waxaa loo xiray qoyska Xasan Sheekh jaadka rooblabaana xataa lagama siino, qoyska Xasan Sheekh iyo qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Daroogadiiyo dembi oo dembi ah aa dadkii Soomaaliyeed inta laga ilaaliyay jaab gooniya gashay lacagtii Soomaaliyeed ee hooyooyinka baahan ee yacni ilmaha caanahoodii wixii loogu gadi lahay ay la aadeen nimankii qabeen, daroogaday la aadeen. Jeebka Xasan Sheekhay ku dhacay iyo jeebka Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha anaka marka wuxuu naga dhadhacsiihaa yacni dadkiinaa baahan, ma aho dad naxid uu dadka naxayo, ma aho madaxweynaha. Wax la sheegaa la laayaa dadkii wax lala hor yimaado. Waxaan arkay oo mahan hadda ka horna kala hadla, haddana kala hadlaya Xasan Sheekh meeshaasa ku dhaafaya. Waxaan arkay, Ilaahay kuma sama darnaadee, Sheekh Cabdi Xirsi shalay leefuu soo galay. Sheekh Cabdi Xirsi hadda ka horna waa la hadlay. Shiiqow, dadkan Soomaaliyeed aqli iyo maskax iyo aqoon ayay leeyihiin. Wuxuu ka hadlayay Masar safarkii lagu tagay, safar Masarkii Masar lagu tagay. Madaxweynaha Siisi asoo madaxweynaheyna akroguu sheegay in webiga Niil Soomaali difaacaysa, qadiyadda Niil ay Etoobiya kasoo horjeesa, suu agtiisa asoo fadhiyo madaxweynaha uu ka yiray. Kama hadlin, kelmad kama dhihin. Annaka dadka waa aqoon-yahan. Wuxuu yiri madaxweynaha afhayeenkan hadlay, afhayeenkaa hadlay oo hadalkii beeniyey. Afhayeenka afkuu ka hadlay, wariyaal wax weydaayo, yacni jawaab siiyey. Page-ka Villa Soomaaliya maxaa loogu soo qori waayey? Maxay horta waxaa yacni arrintii waxaa ka hadashay dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay caddaysay biyo xireenkeeda iyada inay leedahay, buuxiskiisa shaqo ku leedahay, wax qof kalena ay soo farageli karin, ee waxooda xur u yihiin. Etoobiya maxaa ka hadal siiyey? Haddii run la sheegayase, maxaa waxa loo samey waaye? Ilaahay kuuma sama darnaadee, page-ka Villa Soomaaliya loogu soo qori waaye? Page-ka Villa Soomaaliya maxaa loogu soo qori waaye? Calays taleefona isoo galay. Page-ka Villa Soomaaliya waxa loogu soo qori waayey oo looga gaabsaday, ani ilaa waaga ma aqaan, mana aqaano. Marka Sheekh Cabdi Xirse hadda ka horna waa la hadlay. Sheekh Cabdi waan dhegaysanaa, madaxdayna waayo nabad iyo nolol. Dadka wuxuu nagu canaantay, wuxuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed waa dalkeeda inay difaacdo.
Dalkayna waa difaacaynaa, waa u taagana. Madaxweynaha qaladkou galo waan sheegaynaa, waxa uu sameeyena waa sheegaynaa, wuxuu u qaldana waa sheegaynaa. Madaxweynaha inta safar how galay waxaa muhiim ka ahayd safarkii Ilatariyo, waxaa muhiim ka ahayd kii Turkiga xataa muhiim u ahay oo ciidama naga jiraan oo muhiim u ahay. Kii Maaraadaa muhiim ahaynin, halka yacni Masaraa muhiim ahaynin, kii Tanzania lagu aada muhiim mahaynin, kii Kenya muhiim ma ahaynin. Marka maxaa indhaha ka qabsanaa? Sheekh Cabdi Xirsi waxaan su-aalayaa, wuxuu yiri madaxweynihii munaafiqa lagu tilmaamo, yacni beenaa la lugta. Madaxweyne inuu beenaala yahay waxaa la yiri horta tiin tallaashaa la yiri timir ma gurto. Tiin tallaasho Soomaalida waxay ku maamaadaa, tiin tallaasho timir ma gurto. Qofka bila'aadanka hadday tiin tallaalato timir may gurahay? Maya. Madaxweynaha asagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, shantii Soomaaliyeed Soomaalinimo yacni u soo maray, ayuu qabiil meel la taagnay uu dhaha reer hebel haddaanana Muqdisho waxaas ka dhici maayaan. Kow, wuxuu dhahayay oo kaloo ciidamada Ilatariya oo hadda maanta ishiisa kusoo arkay ee ammaanta uu kala dul dhacay oo dowladdii Soomaaliyeed ayadoo wasiirka warfaafinta iyo yacni leeyihiin ciidamadii Tigrey dagaalkooda ma gelin, waxaas been waaye. Ninkii maalin walba meesha la taagnaa Tigreya ciidamadii laysay, wiilashaas waa la gatay, waxay ahayd yacni dacaayadda meesha la rogo ahay. Mudane madax, yani waxaa leeyahay shiiqow, marka Xasan Sheekh beenaalo waaye haddaa dhahno, yani waxaan dembi ma aho, dembi ma aho, waa run, beenaalo waayay. Dadku cayayaanka ku tilmaama, cayayaanka bulshada ku tilmaamaan ahaynay. Dadkii dowladdii Soomaaliya shantii sano beenta uu ka sheegay iyo Etoobiya heshiis lala soo galay iyo ciidamaha Etoobiya ka dagaalameen iyo Tigreya ciidamada laayeen iyo ninkii dhahaya. Marka Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, waxaan ku leeyahay annaka dad aqli lahaa nahnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee canaanahayseelada dowladada taageer, dowladan taageerna ma hayno, heshiis meel lagu soo galo ma naqaano, golo wasiira ma dhisno. Yacni Masar waxay sheegtay inaan rumaysano, dowladdaa nagu qabatay, dowladda ayaa nagu qabatay. Madaxweynaha Siisi afkiisa waxa ka soo baxay inaan run ka dhigano, dowladdaa nagu qabatay. Wax nooma cadaynin, qoraalka ma soo saarin. Yacni adduunka caalamka yacni pages-ka ayaa qoraalo lasoo dhiga, Twitterkeed qoraal sooma dhigin oo waxa sooma dhigin Villa Soomaaliya oo Facebook sooma dhigin. Yacni marka maxaan aaminaa? Maxaan aaminaa, sheeqow, haddii adi lagula soo hadlay ee lagu yiri ummadda Soomaaliyeed deji, ummadda Soomaaliyeed yacni sii jeedi, haddii lagu yiri waa gooni. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, waxaan ku leeyahay sharaftaada iyo wanaagaada dowladdan adoo canaan iyo qayli, yacni shala duhurkiiaan ku dhegaysta, casirkii anaga markay casir noo ahayd, waxaan la yaabay, yani waxaan la yaaba madaxweynaha munaafiq iyo beenaalo, madaxweynaha beenaalo, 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 beenaalo dhalo waayo. Yacni beenaalo waxaan u leenaha mataqaanaa yaaqay shantii sano wuxuu soo yiray, shantii sano wuxuu soo yiraa noogu jirta anaga meesha. Shantii sano wuxuu yiri yaa meesha noo taallo. Waxaan anaka been ka sheegayna ma aho. Wuxuu shalay beenihayo yacni la taagnaaye, haddana yacni ku dhiiraday ayuu maanta wixii oo saxiix eh ee dowladdii qaladayna gelin qoorta u geliyahay wixii oo sax eh gacantii laga saaray madaxweynaha. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hadda Etoobiya Feerfeeray joogtaa iyo Hiiraan afkeeday joogtaa, dhinaca kalena Baay afkeeday joogtaa, ciidamada federaalka Baay afkeeday joogtaa. Xasan Sheekh wuxuu ka tagayaa meesha. Waxay leeyihin Etoobiya horta dagaal geli mayso, Soomaali ayada isku adeegsay maa, dagaal ay gelayso ma jirto. Dagaal waxayna u galaynin waxa waaye Soomaaliya markii dagaal lala galo iyo markuu yani ayaga laysku adeegsada, ayaga in laysku adeegsadaa dhib yar. Markii dagaal lala galo, dad laga laayo, wax lagu jug la siiyo, wax lagu dhufto, yacni kuwa Etoobiya jooga xataa Soomaaliyay dhaqaayaan, yacni Soomaaliya raacayaan. Marka dagaal geli mayso.
Lafta Gareen waa kaas Etoobiya u aaday, mucaarad badanaa ku samayseen, yacni waxaa u samayseen shir Xamar ugu qabateen, cadaadis badanaa geliseen, Shabeellada Dhaxaa, yacni Shabeellada Hoosaa, yacni la gooyhayaa, Banaadir la raacihaa, yacni warar badanaa soo baxayo. Ummadii marka raalliyay ka naqa Etoobiya inay soo gasho, xataa shacabkiyaa raalli ka naqahayo, shacabkii Soomaaliyeed xataa raalligay ka naqaya Etoobiya hadday soo gasho, ila dowladooda inay xaqirayso waxay soo gasho ay sheegaynin, raaligelin jirin dadkii, wuxuu yacni micno ula fadhinin dadkii shacabka Soomaaliyeed, micno inuunu lahaynin, inay yacni dad laga adeegta yahay, dad lagu kor shaqaysta tahay, dad lagu tuugsada tahay, dad jeeb gooniya in loogu shaqaysto loogu yimid madaxtooyada inay yihiin, yacni ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cisadoodii iyo wanaagoodii in lagu shaqaysahayo. Wayna ka muuqataa, way ka muuqataa. Mudana madaxweyne, waxaan leeyahay Xasan Sheekh hadduu xushmo iyo karaamo iyo wanaag noo hayo, jaadka Kenya ka qaylinay, af labadiis laga yeeray, Soomaali oo dhan qaylisay, soo ma fureen. Dan gooni ah iyo dan shaqsi iyo madaxtooyadu inuu galo iyo reer gooni ah, laba madaxweyne oo hal kala dal kala ka tirsan yahay, halna madaxweynehayna yahay, yacni ummadii Soomaaliyeed in lagu xaalufiyo, la yiraaha haddana nala yiraaha wax soo dhiiba ee nala yiraaha dadaa baahan oo dadaa dhintay, yacni isqaba siiya Soomaali Maxamed, wax isqabaayo ma aho. Waxaa leeyahay aniga Sheekh Cabdi Xirsi, waxaan ku leeyahay ina adeerow, haddii adi lagula soo hadlo dowlad waa ila hadashaha dhehaysay ee dadka deji lagu yiray, wallaahi dad badanaa ku waay doontaa, dad badanoo ku aaminsanay hadda maanta taabac ku eh ee maalin walba warbixintaada iyo waxagaada dhageysto ee ku jecleysto ee ku yidhaaha Sheekh Ahladiinow run sheeg waay ku yidhaaho, oo maalin walba hadalladaada la sugo, waxaad arki doontaa beejkaadoo laga kala guuray. Waxaana kugu qabahayo waxaan anaka u jeedna noo muuqdo, ilaan dadka maskax bay leeyihin, dad aqoon-yahana ku jiro, dhallinyaraa la yahay, yacni dalka cadow kuma nihin. Waxaan u jeednaa yacni waxyaala dahsoonaan u jeednaa, wixiina noola bayaanihayo Soomaalidan waalanaan nahnay, waxaana la leeyahay shacabkan cayayaanke. Marka wax isqabaayo ma aho. Shiiqow, waxaan ku leeyahay sharafaa leedahay, wanaagaa leedahay, hadda ka horna waa kuu sheegay, mutaawacaadaan nahnay, waan ku sharaf iyo wanaaga xaggayna ka leedahay, madaxdaynaa tahay haddii xisbi la yiraaho. Marka waxaan kaa codsahaynaa codsi ah, haddaad diidane waa adiga iyo khayaarkeed, asduu diido ani Sheekh Cabdi Xirsi, waxaanse aniga oo yacni ani aan fahmay oo dareemay, waxaan dareemay yacni inay wax jiraano. Sheikh waa aniga aqoonyahan uga yahay, wuu iga yacni siyaasad badan yahay, wuu iga waxbarasho badan yahay, wuu iga yacni maanta haddii aqoon la yira wuu iga aqoon badan yahay, cilmiha aqoon cilmi ha ahaato oo aqoon diiniyeed ha ahaato iyo mid maadiyo, labadaba wuu iga badan yahay. Aniga Xaliime ee waxaan dareemayaa haddii madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya inta lagu soo qoro la yiraa Masar waxay sheegato waa been, madaxweynaha Masar annaga webiga Niil Etoobiya iyo Masar dhexdhexaadan ka nahnay, annaka shaqo kumalin, haddii lasoo qori lahay Soomaaliya caawa qanaacay haysan laheed, qanaacay haysan laheed. Dadka Soomaaliyeed way qanci lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ilaan ummadda qoraal ayaa wax lagu gaarsiiyaa, laguma gaarsiiyo wariyaal inta la wacdo meeshaan ee afyaanka waco ee su-aal la weydiiyey. Micno weynay sameehay, micno weyn ayay sameehay, duldaleelo badanayna yeelahay. Caalamka ma qaymeeya, caalamku wuxuu qaymeeyaa warqad lasoo saaray ee gelaysa internetka horta soo saara ayuu qaymeeyaa. Dadka waa aqoon-yahan, dadka waa aqli, dadka waa yacni wax walba waa la ogyahay. Dowladana dowlad ganacsi waaye, dowlad dad gaaro u xiran waaye. Xasan Sheekh sidii lagu yaqiino waxna iskama bedelin, gacan birahana lagu haya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh meesha u safar la yiraahno waa u safrayaa ilaa waagada goonka. Hadda fiiri, haddaa tahay fiirsa goonka xataa waa ka madowya ilaa waagada jugti oo Imaaraadka lagu soo dhufto ma aqaani.
Jira miya? Ma aqaanin, waa madowya. Xaasidna kuma nihin. Ana Xasan Sheekh shaqsigiisana xaasid kuma yihin. Waxaan u haysto waxa waaye kursiga Soomaaliyeeda xaq u leeyahay. Kursiga Soomaaliyeed ayaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo. So asiga uu muwaadin Soomaaliyeed u yahay, ana muwaadin Soomaaliyeed u ahay. Xaq wuxuu u yeeshay xaq u leeyahay. Maanta inaa Soomaaliya wax ka noqdo xaqaan u leeyahay. Inkastoo naag oo hadda ani madax saro oo diintayda ii diidaysa inaan madaxweyne noqdo, dad muslina hogaamiyo, diintayda ma ogolo. Inaa yacni xafiisyo korkora ka shaqeeya, yacni diini ahaan, yacni diinta Islaamka ayadoo rag jooga inay naag wax hogaamiso, yani ma ogolo. Ilaas waxyaala hoos hoose inaad ka shaqaysid oo adigna cisigaada iyo sharaftaada ku jirtaa. Qofta haweenka siyaasadana inay ka qayb noqdaan wax dembi ma aho. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa boor isku qaris, maalin walba tuugsi. Madaxweyne mar walba safar haddoo kusoo baxa waa la qaajooyo le safarkii lacagta ugu bixiya mawsiya dadka baahan, mau dadka baahan sii. Xamar qalalaaska ka socda iyo ciyaal weeraha ka socda iyo taleefon xataa banaanka lagala bixi karin dhafaad ka socda waa loo jeedaa. Dowladdii waaga 70 cishay joogtaa, 2 bilooday joogtaa. Yacni amni darada, rafaadka jiro, dhibka jiro waa yaabay. Golaha wasiiradii weli lama hayo wax lagu dhawaaqo, waa laysmari laya. Madaxweynihii warqad dheer oo inta iska soo qortay oo reer korob inta kusoo qortay uu yiri ra-iisul wasaaraha gudbi. Ra-iisul baarlamaankii meeshaasoo waxa la roogsada usana garuunkiisa wir ucoori. Haddaad rag tahay oo rag ku tahay Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii, yani ra-iisul baarlamaankii, asxaabtii baarlamaanka ku jirtay waxay dhaheen idinkale qofta ansixaysaa la rabaa. Jaqa laysku yahay, golihii wasiirada laguma soo dhawaaqi karo. Ra-iisul wasaare waari kowna waari kooban waari kow maxaa maqaana ra-iisul wasaaraha oday adeerkeeye, oday adeerkeeye oo mucdi darba weyne la yiraa a ookiyaalka maaragtay dhoolaha gashtaan camal inta usoo gashay oo wuxuu yiri haddaanana Mudulood 35,000 oo ciidana ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa horta kasoo fadhiisihayna haddii 100% oo Muduloodna qabaayo. Isla habeennimadii inta wacyo sawir dhay iskula soo siiy waariko ahaa. Marka oday walba oo ribeeyo oo yiraa Muduloodaan ahay, odo nin walba oo yiraa awiyaan ahay, hadduu yani xafiiskiisa inta ku waco, maxaa loo wacay, ma lacagaa siiyey, ma xilaa la siiyey, ma sheegi kari. Isla markii wallahi baan kuu sheeg, maalinkaas dhahay habeenkiina subax sawirkiyaan arkay. Yow matala marka qabiilko tahay nin qabiil ku hadlay ee dhahayo yacni dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa, haddaana anu boqolkii xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu leeyahay Soomaali uma dhexeeya, annaga kaligayna maamulayna, ninkii meel la fadhiistay waarikow waa yoo matala? Isheeg, yoo matala? Daarood mu matala? Maya. Waarikow waa wiil iyo sodohiis oo sodohiis, yani awalba sodoh u ahay oo gabadhii Xasan Sheekh uu qabaa la sheegayo, wiil iyo sodohiis oo dalkan inay burburiyaano oo yacni magac uyaal Daarood ayaa loo keenay. Waarikow magac uyaal Daarood, Daaroodna uma maqno, Soomaalina uma maqno, Hawiyana uma maqno, Dirna uma maqno, Raxweyna uma maqno, waddanka Ilaaha u maqan. Wiil iyo soddonkiis oo inay ku shaqaystaan u yimideen waay. Runtaana loo sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa aniga runta iyo Rabbi lagama reesto. Waa run in laysku sheego, waa inaan runta laga hadlo, waa inaan laga gambanin, waa inaan wixii jira la sheego. Hadday dowladda raalli naga tahay, annaga Soomaaliyeed waxaan rabno ha samayso. Ummadda waxay ku farxaysaa samayso. Ummadda dalkay leedahay, ya ummadda dalkay leedahay. Yacni ummadiiba waxaa laga soo dhigay xaabo dab lagu shatay koof, yacni waa taas Mustafa Cagjar dab lagu kiciyey ee yacni la yaray ciidamo inta loo geliyey way iska celiseen, waana ku mahadsan. Iska celiya. Hiiraan soo gala, Hiiraan oo dhan maamulka Hiiraan mujeeda idinkoo idin raacsayaan wata. Haddaa Etoobiya tihiin, Bay iyo Bakool wata. Yacni markaasaa lees arkayaa.
Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyey markaasaa la arkayaa. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyay, anaka Masar wax nagala dhexey male, xaduudaa nagala dhexaynin, xoolayna na siinin, taageerayna na siinin, wax ayna siiso Masaraaba la yaabana. Ani waxaa la yaabana Masar waxa naga soo galaya, dhaqaalaana ka helaynin, ciidanay noo dhistaana ka helaynin, ammaan iyo wax nagama dhexeeya iyo xaduud. Yacni aniga waxaan la yaabana oo maskaxdeyda gelila Etoobiya wixii loo feera loo riixay. Etoobiya xaduudaa nagala dhexayso oo dad iyo dalaa naga dhex jiro, dad kala go'o manin, dad oo 5 milyan lagu qiyaaso Soomaaliyeedaa naga dhex jirto. Dadka Soomaaliyeed waa ehel iyo qaraabo, waa sodo iyo sodo iyo wiilkiisa, waa abti iyo ininkiisa. Dadka Soomaaliyeed kalama go'aano, xaduud kale xere ma karno, walaa Kenyana xaduudka xero karin, walaa Itoobiyana xaduudka xero karin. Dal iyo dadaa naga jiro. Hadduu madaxweyneha intaas gara waayay, Soomaali kala go'i ma karto. Hadduu intaas madaxweyneha inta gara waayay ee Masar u dolaalay ee webiyaa aana ka shaqo ku lahaynin, yacni wax ku soo walaaqay, dan gooniyow leeyahay iyo dan shaqsiyuu leeyahay. Hadduu ummadda Soomaaliyeed u afduubaya, qofka yeeli mayso, qofka yeeli mayso. Ilaa uu gabar ay naga herin hadday rabto halees dilo. Ani waxaa leeyahay gaabso, dadka dhan waxay yiraan gaabso, Xaliimo gaabso, iska aamus. War ani waqtigayga ma dhaafayo, waqtigayga inaana dhaafayna ogahay, ajashayda inay meel taalan ogahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay wax soo garab maray, Ilaahu inayna ii imaahaynin. Qofkii dhib igu wadatana Ilaaha ka magan galay, Alla weyne ayaa ka magan galay. Intay isoo gaarin ba Allah iga qabahaayo. Waxaan aaminsanahay intay isoo gaarin ah Ilaahay masiibo ku sallada, ilaan qof xaqa ka warantaan ahay. Markaa Ilaahay talada saaratan wax ku dhiba arki mayso. Markaa Ilaahay talada saarato wax ku dhiba iyo wax ku waxeeyo mad arkaysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, ilma adeerayaaloo waxa socdan waan u jeednaa. 2 bilood lama gaarin, Xasan Sheekh maho wax geeyeen waa arkaynaa. Waxaan leeyahay adeerkay Shii Cabdina, waxaa leeyahay adeerow, intaa lagu nicin. Ummaddan waxay kugu fiirsataa daacadnimo, ummaddan waxay kugu fiirsataa yacni inaa xaqiiqda ka waranto. Xaqiiq maha ma taalo, xaqiiq taalo ma jirto. Madaxweynaha dhihin munaafiq yaa la dhihin, yaa beenaala la dhihin. Madaxweynaha shalay beentiis yaa social media ha taalo, asoo madaxweyne Soomaaliyeed sharaf soo qabtay calankan iyo ciidan, yacni madaxweyne u naqday, ayuu dhowrso waaye, ayuu gara waaye sharafta iyo wanaagga iyo yacni xasaanada uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa gara waaye inuu ka xishoodo oo ka xishoodo. Maruu yiraa Mudulood haddaanana wax ka soco maayana miis la garaaco. Mar la yiraa Hawiye haddaananay 4-tii sano, Hawiye haddaanana waxa ana ka raalli keena soco maayaano, oo qabiil dadka ku kala qaybiyo. Maanta qofta taageerayso, xataa haddii Xasan Sheekh maanta qabiil lagu naco, wallahi raalliyaan ka ah, wallaahi oo bilaahi tallaayaan ku eray. Xasan Sheekh haddii asbaabtu asi geysto maanta lagu qaaday Puntland lagu soo tuursheeyo, intuu Daaroodka dega, hadduu inta madaxweyne ahaan u tago ee lasoo tuursheeyo ee la yidhaha ninkii shalay Hawiye dhahayaa tahay maxaa iga soo doontay, wallahi waa ku faraxsanahay. Ilaa asaa tiinkaas tallaashay, tiinkaas asigaa tallaashay. Waxaa la yidhi tiin tallaasho timir ma gurto. Tiin haddaa talaalato timir kuu naqamaayo. Dhibaatada maanta haysato iyo mushkiladda haysato ummadda Soomaaliyeed ka haysato waa wuxuu tallaashay, waa wuxuu geystay, waa wuxuu yacni miraheedii hadda gurahayo, miraheeda macaankeeda hadduu muudsahay ha ku dhindhinsado. Marka aniga waxaan diidaa, shiiqow, nin cilmi leh oo sharaf leh oo wanaag lahaa tahay, waxyaalaha qaarkood waa inaad ka gaabsataa. Xasan Sheekh indhaa ugu jeednaa, waan aragnaa wuxuu sameeya, waan u jeednaa. Waxaa tiri oo haddana soo qaata, ani waxa maanta isoo geliyo oo soo qaata, ani hadda labadan beri soo galba ma isdhehaynin oo ilaa waxaa sheegaaba la-aybo wixii oo hadli raba dadaaba hadla hortay hadlay. Marka waxaa la yaabay oo isoo gelisay nin naceebaa wadi, nin naceeb Xasana iska necab tihiin ay naqaya sheekada taageeradiina.
Sheekhow Xasana necabtii ma yani au aamusayna hadhow yaa niila dhihin, ma u aamusayna anagoo dalkii wixii la soo siciyo haba ogeyni, ma ku aamusayna? Majaadkas Kenya sax u ahay? Ma ina Masar la aada sax may ahayd? Ina Etoobiya la diida sax may ahayd? Etoobiya anaka dal iyo dadaa naga dhexeeyo, dal dhanay naga haysataa. Waxaa naga daran, waxaa nugu daran xaduud intaasoo kilomitrayna la leedahay. Dalkaynii isma raacsan oo qabiil qabiila loo kala socon yahay. Maamul goboleeda masiibo ee iyada dhisato way nagu dhex yaalaan. Ya Etoobiya jeceel aan jecelma, wallaahi dadku waxay leeyihiin Etoobiya jeceshay. Etoobiya ma jeclin wallahi, inaana jeclaynay maanta inay burburta jeclahay ya oo maanta burburto Etoobiya, inay burburto, burburkayna burburisay, dhibaataday noo geysatay dowladdii hore ayada ka mas-uuleed burburkeeda. Soomaaliya inay maamul goboleedya kala naqata ayadaa mas-uulka ahayd. Waxaa noo wadeen dad Soomaaliyeed, dadkiyaa jooga marka dadkii u shaqey jiray ee naaquudayaasha u ahaayeen ee shaqaalaha gooni u ahay way joogaan, ma dhimanin. Faroola ka mid ah, Siciidaniyaa ka mid ah, Muuse Biixiyaa ka mid ah, asxaabtii Fiqi iyo Mahad Salaadkan iyo ninka maxay ahayd la talinta amku Xuseen Sheekh iyo waxaa joogaan asxaabaa joogaan oo yacni hubka kasoo rara jira. Asxaabtii way joogaan, ma dhimanin, waa noolyihiin. Maxaa u diidaya marka inay hubka soo rartaan, dagaal ummadda ku kiciyaan, wadankii faragelin ka dhacdo, meel walba nagala soo gala? Maxaa diida? Intaa ka dagaalamayna waa intaas maana anaka jeceelaan u qabna ma aho Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya dal iyo dadaa naga dhex jiro. Dalkaas iyo dadkaas maalinkii Ilaahay xugma horta ay ka imaahayaan. Waxaa nooga sii daran oo nooga sii daran faragelinta iyo nin walba jiidka ay soo jiidayso ee hadhowna dowladayni maamul goboleed naqayaysa. Dowladda waxay naqay Banaadir State, madaxweyne oo Banaadir bis ku kooban, Banaadir State ay naqay. Yani maamul goboleeda warka maqlaynin, maamul goboleed kasta arrimaha dibadda asaa ka shaqaystaayo, asigaa meel walba tagaayo, asigaa shirarka adduunka galaayo, asigaa waxay marka wuxuu naqaa isku soo duubduub Banaadir State madaxweynaha. Waxaan kala dagaalamaynin waa intaas, asiga dantiisa waay waxaan kala dagaalamay. Lase ani Xasan Sheekh horaa idinku sheegay, Xasan Sheekh wallaahi oo bilaa dowladnimo uma imaanin. Soomaaliya burburiskeeda u yimid, ciidamada inoola dagaalamo u yimid. Dambiilana waa qof dambiile eh. Dowlad inay dhisantay, dowladda xoog la dhisatay, biri lala xisaabta qof rabta ma jirto. Ninkan waxa waaye ninkii ku dhaarahayo waay, ninkii dhahaya haddaa maanta dhinto ya oo maanta dhinto guri gooni guri malihi dhaxal ka tegi ma. Tanzania ina waa arkaysa sarta dhirarka badan loo lagu soo saara, Xamar nuskeed asaa leh. Gurigan Xasan Shaqaala lagu leeyahay, cimaarada Xasan Shaqaale, midaa kale Xasan Shaqaale, iskoolkan meeshaan ku dhisnaa jiro Soomaaliya awal lahaa jirtay, Xasan Sheekhaa dhistay, meesha Xasan Sheekhaa gatay. Yacni Xamar oo dhan maanta haddii dhaa 70 gurya ugu taala beenaha laasa. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, maxaa munaafiq u leedahay? Munaafiq iyo waxa maa loo yaqaanaa iyada? Munaafiq waxaa loo yaqaanaa marka aniga yani oo yani ii ihaanayso adina inaa af kale kuula hadlo, yani kala geesgees isku dirdir. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay ana abshirtaana waafajiyo, Ilaahay wadankaa noo badbaadiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo meel walbay joogto, adduun iyo aakhira Allahna amaasado, dembigeena iyo dembi waalid Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh asaaba dhiban, wallaahi asaa dhiban oo ummadda inta dhaar u maray ee mar labaad kusoo dhaqa. Ilaahay maba jeclaba Xasan Sheekh. Hadduu Ilaahay jecel yahay mar labaad maba kusoo celiya. Dembigaa hore inta galay haddana koo kale hadda sii kalayo ee ummadii ganacsigeeda iyo waxageeda u dhaarta. Yacni Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo. Wax jira Ilaaha og, wax jiro Ilaaha og. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadanka Ilaahay hanoo badbaadiyo sharta iyo shaydaanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha naga qabto qoftii dan gooniyo meesha Xasan Shaqo ahaada hadduu rabo, amba golihiisa wasiirada ama ra-iisul wasaare ahaada, qoftii dan gooniyo inay calankan iyo ciidan kula shaqaysata rabta, Allah naga qabto. Ummad rafaadsanaananay, ummad qadaamo oo masaakiin oo qaxooti meel walba ku dhibanaananay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii calanka iyo magacayna inay ku shaqaysata rabto, ee magaca Soomaaliyeed inay ku shaqaysata rabto, ee dan gooniyo inay ku gaarta rabto, ee ubadkeeda inay ka biilata rabto, Ilaahay waxaan ka baryaa sun iyo soorti aakhira Allah ugu dhigo, sun iyo soorti aakhiro Allah ugu dhigo.
Tii lagu cadaabana Allah ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cisadayna iyo sharaftayna Allah soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed tan dhulkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda garata Allah naga dhigo, kuwa diinta Islaamka ku dhinta Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa towbada iyo towxiidka Allah nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaa cumri dheer, cibaado suuban. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto sharaf iyo wanaag iyo ciso Allah ku siiyo. Qof walba waxay tabaysa Allah siiyo. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay u soo gargaaro. Ilaw adaa gacantaada weyn tahay, ilaw adaa israaqada bixiyo, ilaw adaa wax walba yubaado. Ilaw addoomankaadiyaa nahnay, addoomankaada kuu baahanoo nimcadaada faqri ka ahaanahnay. Rabbiyo, ilaahow nimcadaada faqri ka nahnay. Rabbiyo, nimcadaada faqri ka nahnay. Ilaahu nagu irsaq israaqada xalaale, ilaahuna sii. Ilaahu wadanka noo badbaadi. Ilaah ummadaada usoo gargaar yaa rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed adigaa gacantaada ku jiraan wax walbo. Ilaa ummadda Soomaaliyeed faraj qeyr qaba Allah u furo, faraj qeyr qabo ay ku nasatay, ku nagaatay. Ilaahay dhibaatada Allah naga dul saaro. Ilaahay waxaan ka baraa dadka Soomaaliyeed xaaraan iyo xalaal wax la kala yaqaano malo, xaaraantiyaa badatay. Ilaahu rabbiyo raxmo, ummadan quluubteeda miday, xaaraantana Allah naga dhowro, israaqada xalaal Allah noo saalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa owlaadayna owlad xalaal Allah ka dhigo oo ummadda Soomaaliyeed u shaqayso. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaa ubadkeeda, ubad Ilaahayow dalka iyo diinta iyo ciidda calankeeda qof walba ubad haysata Allah ugu dhigo, qofta haysana Allah siiyo ubad kheyr qabo oo saalax ee adduun iyo aakhira anfaca Allah siiyo qofta. Marka waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa wadanka Allah noo badbaadiyo, kheyrkana Allah na waafajiyo, sharaf iyo wanaagna kuwii ku noolaaday iyo ciso Allah naga dhigo. Ilaah waa yacni waa ladane, ilaah noo siyaaday. Ilaah faqrinimadan iyo dhibaatadan ilaah naga dul saar. Faqrinimadan Rabbiyow Ilaah yaa naga dul saaro. Addoommadaada yaanan Ilaahu addoomakan oo maanta madaxda noo ah ee daciifka ah, ilaahu haqa ha tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, xaqa Allah ha tuso. Rabbiyow xaqan Soomaaliyeed Allah ha tuso. Ilaahayow sharafta Soomaaliyeed kuwoo ka shaqeeya Allah ka dhigo. Haddaa Ilaahayow adiga hadiyo la doonina, Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahowna dhaafi ee bad iyo buurba meelay galaan, ilaahowna dhaafi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah dowlad caadil ah. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.